Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, anagoo ku hadlay magaca guddiga doorashooyinka heer qaran, guddiga doorashooyinka ee dadban ee heer qaran, oo halkan u joognay inaannu la soconno mar walba xaaladdu meeshay marayso, qaabka ay doorashadu u socoto, ayaan maanta halkan waxaan u nimi howlihii ugu dambeeyey oo ah sidii loo soo saari lahaa xubnihii Soomaaliya u matali lahaa, xildhibaanada u matali lahaa, meeshay ka bilaaban lahayd oo ah in 51-ka qof oo ergada ahayd meelihii la rabay in maxay ahayd loogu sameeyo wixii sharci ah oo ah maxay ahayd kaararka ha noqdeen iyo ha noqdeen dejintoodii iyo amnigoodii sidii loo sugi lahaa. Marka iyadoo ay mas-uuliyaddaas ay saaran tahay guddiga SEIT oo guddoomiyu yahay muxuu ahaa guddoomiye Nabadoon Khaliif, waxaanu halkan marka aan leenahay kormeerkaanu soo samaynay iyo markaan aragnay hawshu bilowgeedu siday tahay, waxaad moodaa hawl aad looga shaqeeyey, hawl runtii dhammaystiran, hawl runtii annagu haddaan guddigan ahay aan leenahay hawshaasu waa ansax, waana hawl fiican. Uu daafurkeedu maantana ay ka markhaati kacayso in doorashadii Soomaaliya oo lagu gaaraya in lagu soo saaro madaxdii waddanka sharci ahaan u matali lahayd iyo waddanka mas-uuliyiinta ugu sarraysay raggii soo saari lahaa meesha ka bilaaban lahayd ay tahay. Marka waxaanu ku hadal badan ma ahayn, waxay ahayd un kormeer baan ku jirnay inaanu goobaha aragno, in ergooyinkii oo joogay laftigooda aan aragno. Marka waxaan leenahay hawshan waa hawl aad iyo aad u fiican, waana hawl runtii sidii la rabay ay buuxiyeen shuruuddoodii guddiga SEIT, waxqabadkoodii, mas-uuliyaddii saarnayd aad uga soo baxeen. Marka anagoo ku hadlay magaca guddiga maxay ahayd FIID oo heer qaran ah, inta mas-uuliyiinta ila socoto oo aan hareerahayga fadhiya, anagoo kormeerkaa ku jirnay oo ka mid yahay Wasiir Burhaan, ka mid tahay Farduus iyo Sahro, inta waxaan leenahay waa kormeerkaygu anagu waa ku qanacnay.